Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal cusub oo kasoo baxay xisbiga Kulmiya oo kusoo biiray xisbigaasi. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa xaflad ballaadhan oo soo dhaweyna waxay magaalada Hargeysa ugu sameeyeen taageerayaal ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, kuwaasi oo ku soo biiray xisbigaasi UCID. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga UCID, waxaanay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan xisbiga UCID.
Biyaad doonaysaan oo iskuul baad doonaysaan, soo maaha? Oo caafimaad baad doonaysaan. Dee la xisaabtama, maxaa kaa galay? Subaxii markaa toosiya wax ku siiya, Ilaahay baa wax ku siiya dee.
U baahan yahay dalku, wuxuu u baahan yahay the new blood ama dhiig cusub.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Xasan Mataan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey taageerayaashan ku soo biiray xisbiga mucaaradka UCID, waxaana u sheegeen taageerayaasha inaan xisbigan laga lahayn.
Iyadu isku meeraysay sidii qiiqa qaran ma dhisi karto, walaalayaal. Ummad wada mikrofon sidata oo reere u fadhiya dan ma dhisi karto, walaalayaal. Reerihii baleehoo dhan baa inaga maqan oo ina daawanaya. Waxaad moodaa inayna Somaliland inagoo qura leenahay. Somaliland beeraha dhexo keli male, waa la wada leeyahay. Waa inaynu xishoonnaa oo aynu cadaalad samaynaa oo aynu wixii aan ka caban jiray inaan ku dhaqanno maaha, walaalayaal.
Waxay dadkii maanta leeyihiin, haddii aan shalay u hiilinay Kulmiye oo ay la lumeen hiilkayagii, maanta waxaan rabnaa inaannu u hiilino UCID. Waannu soo dhowaynaynaa arrinkaa. Waxaannu leenahay, annagu waannu idiin hiilin ee idinka hiilin mayno sida Kulmiye. Waa ayaan darro dhallinyaradii taageertay shalay inay waayaan mustaqbal ay dalka ku joogaan oo ay ku dhammaadaan tahriib. Waa ayaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.